Ugu dambeyntii, kooxdii isku raranka ahayd oo ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Siciid Cabdulaahi Deni wuu kaga guuleystay in shirkii mucaaradka ama Madasha Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay lagu qabto magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobena maamulkiisu oo martigeliyo shirkaasi oo Axmed Madoobe oo si weyn uu u doondoonay. Waxaan helnay liiska horudhaca ah dadka lagu casuumay in ay kasoo qayb galaan shirkaasi lagu qabanayo magaalada Kismaayo 10-ka bisha soo socota ee Disembar sanadkan 2025-ka dhammaadkiisa. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada listigaas dadka lagu casuumay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku jirta ayaan rabaa halkan inaan kula wadaagno. Ugu horreyntiisa muuqaalka sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiina. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gadaal uu ka riixayay dowladda Kenya waxa uu kaga guuleystay in shirkaasi lagu qabto magaalada Kismaayo. Shirkani oo ay qabsoomi rabay 25-ka bishan ayaa suurtageli waayey caqabado xoogan oo uu la kulmay awgiis, iyadoona ugu dambeyntii la shaaciyey waktiga la qabanayo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo xubnaha shirkaasi ka qaybgelaya. Shirkan ayaa 25-kii bishan aynu ku jirnay ee Nofembar waxaa la rabay inuu halkaasi uu ka qabsoomo, balse sidaan idiin sheegnaba caqabado jira awgiis oo uu qabsoomi waayey, iyadoona dowladda Kenya ay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe la sheegay inay ku cadaadisay in shirkaasi uusan martigeli karin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magaca baxay oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu hogaamiyo, sidoo kalena qayb ay ka yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba waxaa la helay liiska xubnaha iyo sidoo kale dadka ka qaybgelaya shirkaasi ka furmaya magaalada Kismaayo iyo waqtiga saxda oo shirkaasi la qabanayo. Waraaqdan aan helnay ama xogtan soo gaartay ayaa waxaa lagu sheegay ugu horreyntii kow inay ka yihiin dadka kasoo qaybgelaya Madasha Samata Bixinta mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loo diray in uu shirkaasi uu kasoo qayb galo oo uu yimaado shirka Madasha Samata Bixinta ay ku yeeleen magaalada Kismaayo. Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka si weyn ayay isku diidanayeen. Axmed Madoobe iyo Farmaajona dagaal culus ayaa ay ku kala tageen. Haddase Axmed Madoobe waxa uu Farmaajo u diray casuumaad inuu kasoo qayb galo shirka mucaaradka ee ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qeyb ka ah dadka Axmed Madoobe oo ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirka magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddi ka socda ururada bulshada rayidka ayaa ka mid a dadka halkaasi lagu casuumay. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah guddi ka socda saxaafadda madaxa bannaan iyo guddi ka socda dadka la barakiciyey, waa dadka magaalada Muqdisho lagu barakiciyey. Guddi ka socda ayaa qayb ka ah dadka halkaasi tegaya. Xildhibaano federaalka garabka mucaaradka ayaa sidoo kale lagu xusay inay qayb ay ka noqdaan amaba ay yihiin ama shirkaasba ay ku casuuman yihiin. Guddi ka socda odayaasha dhaqanka ayaana sidoo kale qayb ka ah, sida ku xusan waraaqdan aynu helna. Shirkan ayaa waxaa uu qabsoomi doonaa 10-ka Disembar ee sanadkan 2025-ka. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxaa xoguhu ay sheegayeen in ay rabaan inay dhisaan guddiyo doorasho, sidoo kalena doorasho cusub oo barbar socota midda dowladda Soomaaliya ay wado in ay qabtaan haddii 15-ka May sanadka 2026-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo waayo doorasho ogol lagu wada yahay. Wixii warar ee kasoo kordhay shirkaas halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal iyo saaxiibayaal, muuqaalka sii shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina si uu gaaro meel dheer. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina haddii intaan aan nala soo gaarteen.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirada iyo xildhibaanada, culamaa udiinka, safiirada martida inoo ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharif weyn baa ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo shirweynaha saddexaad ee ummadda culamada culamaa udiinka Soomaaliyeed. Sharif weyn baa ii tahay. Waan u mahadcelinayaa dhammaan intii soo qaalqaalisay arrintan markii saddexaad soo abaabushay oo ugu sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka hay'adda culimmada Soomaaliyeed, guddiga u qaabilsanaa iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay. Waa runtii arrin aad iyo aad looga farxo. Ilaah baan ugu shukrinaynaa arrintaas oon maanta soo gaarnay.
Arrin waqti dheer loo baahnaa, culmadeen oo madaysan inay isu timaado oo barnaamij waxyaalaha dalka ka socdo, yacni dadka diinta beenta ka sheegay, dhiigga islaamka iyo dhibaatooyinka maaragtay u adeegsaday ayagoo ka been sheegahayo, si ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyaan xaqaa'iq ah Ilaahay wixii na faray iyo wixii naga manhiyey inay u caddeeyaan. Haddii yacni culummada Soomaaliyeed marka qofkii ku qanci waayo, waxay malima tahay fabiayi xadiidin bacdallahi wa aayaatihi yu'minuun famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Qofkii culimmadan warkeeda diido, aayadka Ilaahay ayay axaadiis ayuu fasiray diidaan, waxaa noo caddaynaysaa inay diin rabin. Anigu waa iska ogeyni, laakiin dadka qaar ma ogeyni. Shacabka Soomaaliyeed waa lagu qaldi jiray. Marka arrintaas aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ummaddii Soomaaliyeed halgankii marka horeba waa la waday, waa sii ballaariseen culimmada Soomaaliyeed haddaad tihiin, waana maaragtay garabkiinan ku taaganahay. Anugu haddaan nahay yani hay-adihii dowladda, hay-adaha dowladda keligoodii kuma falnaanayaan inay shacabka ku qanciyaan diin iyo maadi iyo dhaqan kulli ku qanciyaan haddaan culimada Soomaaliyeed garab istaagin, yacni kuma falnayn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana guul weyn oo uu soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Culummada marka horeba sida hadda sheekh uu sheegahay, alculamaau warathu lambiyaai waladiina uutuu lcilma darajaat. Culummada marka horeba maaragtay intaasay ku sifowday. Ayada oo sidaas ah, haddana haddii aad la aamusto cilmigaagi dadka ma gaarahayo. Dadka hadda maaragtay khawaarijiinta la baxay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, caalamka dhibaatada ku hayo, waxay la dagaalamaan ummadda farax, waxay ka ilaalin inay faraxdo. Haddii magaalada intii lasu yimaado, maalimahan waa la nastay, dhibkii waa laga yar nastay marka la yidhaahdo, si kasto ay sameeyaan waxay isku dayayaan inay jawaabaan si aan dadka u farxin oo nabadaa la helay, nolosha soo ballaabatay, si dadka u dareemin. Kuwo intay soo sumeeyaan, soo maaragtay daroogayaan baa isleeyihiin isqarxiya yay leeyihiin. Dadka isqarxinaya kulley haddaad ogtihiin, haddii kaleba dad caadi ma aha, dad daroogaysan waay, warkooda waa haynaa. Marka si ay maaragtay ummaddii shako u geliyaan inay weli jiraan yay u samaynayaan waxaas. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanay. Sidaad ogtihiin waxyaalo badan badan badan, anugu hadda hay-ad ahaan baarlamaanka Soomaaliya adigo hay-adaha dowladda, muddadan hadda aan jirnay horey dadaal badana lasoo sameeyey, laakiin tallaabooyin muhiim ah oo horey lagu guulaysan waayey baa Ilaahay nagu makaniyey oo maanta dalkeeni yacni laga dareemi karo oo aad u jeediin. Waxaa ka mid ah dalkan wuxuu ku jiray cunaqabateen oo ciidamada xataa alaabtooda loo keeni karin, deemihii horey dowladihii goreena lanoo haystay, waxyaalo jiray caalamka yacni naga codsanayay oo maaragtay in si lagu aamino shuruuc yacni laisku haleyn kara in loo sameeyo. Inta badan inkasta waxyaalo badan noo harsan yihiin, waxyaalo badanaa lagu guulaystay. Marka arrintaas iyo dadaalada aan wadno haddii la isku daro, ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeednaa isbeddel badan oo imaanahayo. Ururadii caalamiga aan ka mid noqonay, waad ogtihiin, yacni maanta yani meesha hore lama joogo, laakiin haddana yacni isbaalooyinkii iyo dhibaatadii ummaddii dullaynteed iyo lagama daalin weli maaragtay, weli waa jiraan, laakiin dhammaystir ay u baahan yihiin. Sidaad culummada soo jeedisay, haddaan dhammaanteena ku wada kacno, waxaan isleeyahay waa waxaas raadkooda waa tartarmi karaa. Waxaa jira dowlado caalamka, runtii caalamka aad u noo caawiyey intaan burburka ku jirnay. Cid kastoo na caawisayn waa u mahadcelinaynaa. Waxyaalo waxaa jira iska jiraan ayagana aad ka dhaliilayso, yacni khilaafaadka dhexdeena ku jiro oo iyo waxyaalaha qaarkood waa jiraan ayagan dowlado aan tiro badnayn oo bansiin ku shuba dabkaasna waa jiraan. Ayagana waxaan leenahay kawaanta, waan leenahay walaalayaal, dhibaatadaada waxba idin tarayso. Taasna waxaan leenahay maaragtay caalamka, laakiin intii lanoo tariyaa ka badan waan u mahadcelinaynaa. Waxaan kale rabaa inaan xuso wasiirka maanta nala hadlayay, walaalkeena maaragtay Safiir Maxamed, dowladda Suudaan ka socdo. Walaalayaal, Suudaan runtii dowlad yacni walaaltinimadeedii iyo Soomaaliya wanaag ay u haysay iyo intii dhisnayday oo ayada burburkan ku dhicin, ardayda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed niyad wanaagga walaalnimada la garab taagnayd waa la ogaa. Runtii akhyaaran waa ka hadashay hortayda. Waxaan leeyahay anuu shirki Algerian aad aan uga hadlay arrintaas. Walaalaheen haddaan wax kala tari karin inaan u ducayno. Waan ka xumahay wixii ka dhacay, waxyaalaha anagu na soo maray aan maaragtay aan ognahay waxay yihiin yaa maanta ku dhex jiraa niman arxanlaawayaal ah.
Cadow u adeegahayo ayaa shacabkii baabi'inaya. Waan ognahay dal barwaaqaysan, dadkii horumaray, hataa aqoon ahaan iyo Suudaan, wadamada maaragtay aqoon ahaan aad u dhisan bay ka mid ahayd. Marka ayagan waxaan leenahay Ilaahay ha ka bixiyo, waa u ducaynaynaa. Walaalkeen waan soo dhaweynaynaa, safiirka asina iskaashi ururka socda waan soo dhaweynaynaa. Marka warka aad uguma fogaanahayo, culmadii jawaabteedii, soo jeedinteedii waan ka jawaabayaa, waana aad ugu faraxsanahay. Waa run, hay-adda culimmada Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay in culimmada dhismaheeda la dhammaystiro, hataa lujinadii la sameeyo, muftigii la cayimo, ayadoo qof keligiis muftiga ahayn oo lujino dhisan ay noqonayso, hatana qof baa hogaamin doona. Arrimahaas dhan waa lagama maarmaan. Aniguna kaalinta nagaga aadan waa jirtay runtii in budgetkaas lagu xidhaay oo shuruuc baarlamaanka sameeye ka mid ahayd oo heerar lasoo saaray, hay-ad in budget loo helo, saas markaas kadib la dhiso laisku lagu heshiiyey baa jiray. Marka culimada maanta runtii hadal la qancin karo oo la qaadan karo, waayo dadaaladan oo dhan budget la'aan yay ku shaqeeyaan, mutadawaan ay ku shaqeeyaan. Waana loo baahan yahay hay-ad inay dhaqaalo ku dhaqaaqdalan, waa loo baahan yahay. Haddana si kasto ay tahay, insha Allahu fariintiini maanta sida wasiirka sheegayay, wasiirka horta dhexda kama soo laaban jirin, waana soo gaarsin jiray, laakiin maaragtay waxaa jiray duruufta dhaqaale anigoo naxkamaynaysay. Marka insha Allahu sidaad u bareerteen anigu waan bareerayaa, labadii aqal aan dhexa dhigayaa, wixii culmadaanba maaragtay howsheed ku toosayso waa la dhammaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, yacni dhammaantiis anigoo ku hadlaayo. Taas insha Allahu kulamada ugu horreeyo waxaan la maaragtay hogaankii dhan aan la tashan doonaa, xildhibaanada Soomaaliyeed u gudbin doonaa, arrintaasna waa laga gudbi doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waqtiga waa gebagebo, salaadii maqribaa soo dhowaa ogahay, waqti war badan lagama gaari karo. Idinkuna ha ka cajiisin shirkii saddexaad maadaama ay tahay. Waxaan rajaynayaa shirar badan inaan sii qabsano, dalka wada gaarsiino, gobollada weliba maaragtay argagixisada laga kiciyo. Culummada waxaan idinka codsanaynaa, nimankan ra'yigooda ay dadkii diin ugu dhigeen, waxay ku leeyihiin marka murtad markay leeyihiin dadku waxay ula jeedaan, waa taqaanaa qofka murtadka laleeyahay qof islaam soo ahaan jiray, waa qof kale oo aan weli islaamna murtad ma noqdo. Ilaahay ka magan galnay, murtadna madaxa ummadda Soomaaliyeed ma ahee. Marka yani waxay ula jeedaan rabitaankaan idi diido waa gaalowiyay ula jeedaan, diintiina waxay ka dhigeen rabitaankooda. Meelaha laga xoreeyo culummada waxaan ka codsanay in la tago oo maaragtay yani waxyaalihii beentii laga dhaadhiyey maskaxdooda laga dhigo dadka Soomaaliyeed. Taasna waa idinka soo jeedinayaa. Shirweynihii Soomaaliyeed, culamaa cuudanka Soomaaliyeed, wasaaradda awqaafta iyo dowladda dhan soo abaabushay, culimmadana fulisay, shirki waa inoo xiran yahay kii saddexaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.